KNN.
Ha noolaato.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waa maalinteenna labaad ee runtii aan ka qayb qaadanayno barnaamijka qaran ee isxilqaan ee aan ku dhisanayno dalkeenna. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda isxilqaan oo runtii juhdi badan bixiso oo la shaqayso wasaaradaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalin walba taagan oo wakhtigooda ku bixinaya in dib loo yagleelo ama loo dhiso tiyaatarka iyo madxafka iyo qeybihii bulshada ee dowladnimadeenna horey aan u haysan jirnay, runtii wakhti badan ku bixinaya si quruxdoodii iyo bilicdooda lagu soo celin lahaa. Runtii waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga, agaasim waaxeedada, shaqaalaha ee rayidka wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha ee runtii muujiyey arrin aad iyo aad looga farxo. Waxaan diyaar u nahay inaan fulinno awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo suubaneed oo ahayd in la yelleelo barnaamijka isxilqaan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka xukuumadda, shaqaalahooda rayidka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, ay dawaam ay u sameeyaan maalin walba ee wasaarad ka soo qayb gasho. Waxaad ogsoon tihiin bahda isxilqaan maalintii wasaaradda gaashaandhigga ay ka qayb qaadatay tiyaatarkan waxay ahayd maalin taariikh mudan. Maantana sidoo kale waxaan keennay ama idinkala qayb qaadan doonna wasaaradda rayidkeeda iyo ciidanka xoogga dalka la isku daray oo 300 gaarayay inay maanta ka qayb qaataan barnaamijka mutadawacnimada oo isxilqaan. Runtii waxaan rajaynaynaa hadday tiyaatarkan naga dhammaado inaan madxafkii oo maanta noo bilaabanayo aan ku xijino, inaan ilaa aan gaarno isbitaallada ama isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed uu qayb ka yahay iyo qeybaha kale oo runtii dawaamka noogu jiro. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Shaqaalahana iidana waxaan la dardaarmaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaysan wakhtigooda beerdaro ku bixinin, ay ugu faa'iideeyaan qaranka. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.